Allaha u naxariistee marxuumad Ubax Maxamed Yaxye oo ahayd hooyo uur 3 bilood leh ayaa meydkeeda oo la gowracay laga helay duleedka waqooyi ee magaalada Caabudwaaq, iyadoona xubno ka tirsan ehelkeedu la hadlay warbaahinta sheegay in dilka ka hor la kufsaday, balse baaritaan ay wadaan dhakhaatiir caafimaad iyo ciidamada dembi baarista degmada. Maxamed Xuseen Guuleed oo sodogeed ahaa marxuumadda dhimatay iyo Cabdulaahi Maxamed Baalle oo isagana ahaa ehelada marxuumadda ayaa sidaan u sheegay warbaahinta.
Waxay wax u dhaceen shala galab yaa Ubax Maxamed yaa waxaa loo diray qoryo. Maamadii way weydey gabadhii, ilaa xalay oo dhan baa la sugaayey, xaafado oo dhan baa laga goobhayey, waa la waayey. Wiilka gabadha qabay oo anigu waan dhalay baa soo wacay, aabba gabadhi waa la waayey. Waxaan baadi goobay maamadii hooyadeed ahayd baan wacay, maamadii hooyadeed baan u tegey, meeshaas ay igu dambaysay bay tiri, oo halkaas ay igu wardambaysay. Meeshii ay raadkeeda uga soo laabatay baan tagnay. Markaan raadkeeda tagayna raadkeedaan qaaday. Gabadhii waxaan u tegay meyd ah oo la isticmaalay oo buumihii meel yaallo, ayadii diraceeda iyo googoradeedana halkaa u saaran yihiin, jeegadana uu ka bileeyey, dhuunta uu ka bileeyey, meel walba torreeye uga yaallaan, meyd bayna ahayd. Saasay wax u dhaceen. Ubax Allah u naxariisto. Ciidamo boolis aha yimid oo soo qaaday, aniguna ninka raadkiisi baan qaaday.
Waxaan ahay Cabdulaahi Aadan Baalle, marxuumka dhintay Ubax Maxamed Yaxye walaashay weeye, in adeertay aabbahaygii labaad baa dhalay. Shalay galab baa guri xaafadeed waxaa looga diray xaabo. Xalay waa la kala dibbooday, shil baa la kulmay. Dadkii ehlada ahaa iyo hooyadeed iyo xaafadihii way waayeen. Ehelada ka sarraysaa kama aysan warqabin. Saakay baa laysku soo baxay, gabadhii waa la raad qaaday. Xaabadii ay wadatay iyo meydkeedii baa isku meel loogu tegey. Way qaawanayd, maradii u hoosaysay maryaha way ka maqnayd, kuwa kalena laabtay u saarnaayeen, way biraysnayd. Hooyadeed uur bay ku sheegtay 3 bilood ah oo ay lahayd gabadhaasu. Waa la qabay, guriga hooyadeedna way ku sinnayd, weli lagama xaraysan. Ubax Maxamed Yaxye janno iyo raxmo Allaha siiyo. Haatanna xabaasheedii baannu joognaa iyo baaritaankeedii. Warbaahinta waxaannu u sheegaynaa iyo dadweynaha Soomaaliyeed sidii xaaladdaas ay wax uga qaban lahaayeen in ay wax uga qabtaan, annagana iyo eheladoo dhan samar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ikraan Cali Aadan oo ah madaxa xafiiska wasaaradda haweenka Galmudug Caabudwaaq iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Galmudug Ifraax Ibraahim Warsame ayaa sidan ka sheegay goobta.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Aad baan uga xumahay falkaas tacadiga ah oo ka dhacay halkan. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynahayaa. Waxaan ka codsanahayaa, anigu warkii waxaan kusoo gunaanadayaa, wixii hore o dhan waa laga hadlay. Waxaan ka codsanayaa laamaha amniga inay soo qabtaan qofka gacan ku-dhiiglaha oo falkaas si degdega looga soo jawaabo. Waxaan codsanayaa sidii Caysho Elyaas oo kaleeto gabadhaas falkeeda in looga soo jawaabo si degdegsiya.
Waxaan maanta soo booqannay meeshaan oo uu yaalla meydka marxuumad Ubax. Ilaahayga subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxaa naloo sheegay gabadhaas in la dilay oo ay biraysan tahay, kufsina loo geystay, inkastoo xaqiijintii weli la wado iyo baaritaanadii laamaha amniguna ay ku raad joogaan qofkii dhibaatadaas geystay oo aan weli hadda gacanta lagu haynin sida naloo sheegay. Marka waan ka tacsiyadaynaynaa geerida naxdinta leh oo gabadhaas ku timid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay ahayd hooyo uur leh oo da'deeduna ay aad u yarayd, oo naloogu sheegay inay 17 jir ahayd. Dhibaatadaas ayaa meeshan ka dhacday. Waa deegaanka la yidhaahdo Ballilabaad oo degmada Cawda ka tirsan ayay dhibaatadaasu ka dhacday sida naloo sheegay. Shalay galab ayaa gabadhaas la waayey sida xogteedana la siiyey oo qoryo loo diray. Kadib saakayna meydkeeda in la helay ayaa naloo xaqiijiyey, oo hadda si dadkii aan maaragta waraysiyada aan ka qaadnay nala wadaageen. Dadka kale waxaan u sheegaynaa arrintaas arrin laga qaadan karo waxyaalaha xeer hoosaadka iyo odayaasha iyo lagu xalliya inaysan ahayn gabar xaamila ah oo inta la dilay haddana la gowracay. Waxaan leenahay cadaaladda ha la waafajiyo ciddii falkaas ka dambaysay, waa in cadaaladda la waafajiyo oo haddii la qabto cadaaladda la marsiiyo. Annaga ka wasaarad ahaan haddaan nahay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Galmudug, oo aan anigu wasiir ku-xigeenkeedii ahay oo aan maanta ku suganahay goobtii uu falku ka dhacay, waxaan cambaaraynaynaa falkaas foosha xun.